Dalalka Khaliijka oo ay ku jiraan Sacuudiga, Imaaraadka, Kuweyt iyo sidoo kale Qatar ayaa markani waxa ay ka wada hadlayaan sidii ay uga fiirsan lahaayeen maalgashiga Maraykanka markaasi ay ka samaysanayaan gudaha dalalkooda, kadib markii weeraro culus lagu qaaday, sidoo kalena weli shaki badan uu ku gadaaman yahay cidda weerarkaasi ku qaadaysa, sida gaarkaana u beegsanaysa kaabayaashooda dhaqaalaha. Warbixintan, daawadayaal, waxa aynu ku eegi doonaa weli Iiraan waxa ay beegsanaysaa oo bartilmaameed gaara u ahaa xarumaha markaasi ay degan yihiin diblomaasiyiinta Maraykanka iyo Israa'il ee wadamadani Carbeed, iyo sidoo kale saldhigyada ciidanka Maraykanku ay ku leeyihiin dhammaan wadamadani Khaliijka. Carabtii markan ayaad moodaa in ay wax soo yar fahfahmayaan, hase yeeshee lama oga sidaa markan iyagana ay u dhaqangelin doonaan wadahadalkan markani u bilowday, taas oo ka dhigan in si weyn ay u saamayn doonto Maraykanka iyo isbahaysigiisaba. Haddaba daawadayaal, waxaa kale oo aynu eegi doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu diblomaasiyiinta Iiraan ee caalamka ku kala sugan waxa uu u soo jeediyey ama uu u sheegay in magangeliye wadamadaasi ay joogaan ay weydiistaan, sidoo kalena ay kala shaqeeyaan sidii Iiraan loo qaban lahaa ama gacanta Maraykanka markaasi loo gelin lahaa, sidii wax looga bedeli lahaa ee rijiimka haatan jira, si nolol barwaaqo iyo sidoo kale xorriyad dadka reer Iiraan ay u dareemaan. Trump oo hadlay waxa uu sheegay in dadka reer Iiraan ay leeyihiin mustaqbal wanaagsan, hase yeeshee loo baahan yahay horjoogayaashan macangagaha ee isbebedelaya in gacan bir ah lagu qabto. Waxaynu eegi doonaa oo kale, daawadayaal, Iiraan ayaa duqaymo culculus maanta ka wada gudaha Israel. Tel Aviv waa ay gubanaysaa, daawadayaal, waxaana la tilmaamayaa in markani dhammaan dadkii shacabka ay ka carareen magaaladaasi Tel Aviv. Dhulka hoostiisa ayaa weli Netanyahu uu ku jiraa oo bannaanka weli inuu usoo baxo waa uu ku dhicila yahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Ikhyaar, ay soo dhawaada, muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkani aan ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarre dalalka Khaliijka oo ka mid yihiin Sacuudiga, Imaaraadka, Kuweyt iyo Qatar ayaa markani waxa ay ka wada hadlayaan sidii ay dib u eegis ugu samayn lahaayeen xiriirka ganacsi iyo maalgashiga ay la leeyihiin Maraykanka iyo markaasi xulufada u wato. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa kadib weerarada culus ee markaasi lagu qaaday kaabayaasha dhaqaalaha oo ugu horeyso Sacuudiga, warshadii ugu weyneyd ee sifaynta shidaalka. Si la mid ah sidaasi waxaa la burburiyey xalay warshadii sifaynta shidaalka ee wadanka Baxrayn, taasoo la sheegay in si gaar ah markaasi loo beegsaday. Iiraan ilaayo haatan ma aysan qiranin weerarka kaalmahaasi iyo sidoo kale warshadahaasi sifaynta saliidda lagu beegsaday oo waa iska bari yeeshay. Hase yeeshee weli waxaa la kala saari layahay gacanta saddexaad ee meeshani ku jirta, sidoo kalena weerarkan sida gaarkaa ugu duqaynaysa wadamadani Khaliijka. Wadamada Khaliijka ayaa markani waxa ay duba eegis ku samaynayaan ama ay rabaan in ay joojiyaan qaar ka mid ah qandaraasyada iyo maalgashiga ay la leeyihiin Maraykanka. Tallaabadan ayaa lagu sheegay mid looga gol leeyahay in lagu yareeyo culayska dhaqaale ee ka dhashay dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo xulufada Maraykanka, kaas oo si weyn u saameeyey dhaqaalaha iyo sidoo kale amniga gobolka. Wadamada Carabeed waa ay wada gubanayaan. Dagaalka waxa u dhexeeyey oo keli aha Maraykanka iyo isbahaysigiisa iyo Iiraan, laakiin markani ma aysan ahayn mid Carabtu ay filayeen in iyaga sidani oo ugu faafi doono, saamaynta intaasi la egna markani uu ku yeelan doono. Iiraan waxa ay xaqiijisay in safaaradaha Maraykanka uu ku leeyahay wadamadan Khaliijka iyo saldhigyada ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin oo keli ah ay bartilmaameed u yihiin. Intaasi wixii ka soo hadhana iyagu markani aysan shuqul ku lahayn, loona baahan yahay markaasi in iyagu ay ogaadaan cidda markaasi ugu dhex gabanaysa ama gacanta saddexaad ee markaasi ku jirta cidda ay tahay. Haddaba daawadayaal, wadahadalkan waa mid aad loogu riyaaqay dabcan geesta kale markii la fiiriyo, waana mid u muuqata in markani Carabtu ay soo baraarugeen, sidoo kalena ay ku ogaanayaan gacanta markaasi ku dhex jirta, cidda markaasi iyaga ka naafaynaya ilaha dhaqaale ee ugu muhiimsan. Sidoo kalena waxa ay markani fahamsan yihiin in Iiraan aysanba ahayn waxa markaasi iyaga weeraraya, inkasta.
Oo diyaaradihii dagaalka ee ugu badnaa Iiraan wadamadani Khaliijka ay u qaybisay, haddana Iiraan waxa ay sheegtay in bartilmaameedkooda uu cad yahay, sidoo kalena cid markaasi ay ka qarinayaan aysan jirin, oo meel walba oo laga fuliya danaha Maraykanka ama xarumo ay ku leeyihiin markan iyagu ay markaasi weerarayaan. Haddaba daawadayaal, taas ayaa ka dhigan in wadamadan Khaliijka markani ay si toos ah u soo baraarugeen. Iiraan waxa ay sheegtay oo kale in ay hormarisay hub cusub iyo tiknolojiyad military oo weli aan lagu isticmaalin dalalka hadda dagaalka hadda socda, taasoo ka dhigan in weli aynaba fasixin hubkan culus ama aysan la soo bixin. Haddaba daawadayaal, mas-uul ka tirsan wasaaradda difaaca Iiraan ayaa markaasi sheegay in dalkiisu uu diyaar u yahay dagaal dheer, islamarkaana ay markan iyagu u diyaarsan yihiin sidii ay hubkaasi ay iskugu difaaci lahaayeen. Iiraan weli waxa ay taagan tahayba hubkii cuslaamaanna la soo bixin oo dib ayaana u dhiganaa, hubka noociisa fudud oo keli ah ayaa ilaayo haatan aanu ku dagaalgallay ama aanu adeegsanay. Iiraan waxa ay diyaarisay hub iyo hal abuurnimo military oo cusub, balse aan weli loo isticmaalin si ballaaran howlgallada hadda socda, ayuu yidhi afhayeenka markaasi wasaaradda difaaca ee Iiraan. Haddaba daawadayaal, waxaa sidoo kale ay soo bandhigtay Iiraan gantaallo aan horay loo arag, kuwan oo ah kuwo casri ah. Xataa magacyadooda qaarkood weli kuma qorno oo lama soo bandhigin, laakiin marka la fiiriyo waa kuwa horey aan dagaalka loogu arag. Waxa ayna Iiraan ku hanjabaysaa markani in waqti kasta markani ay dagaal gelin karto diyaaradaha dagaalka ee casrigaha iyo gantaaladani cusub. Iiraan sidoo kale waxa ay sii dardargelinaysaa samaynta hubka casrigaha, taas oo ay ku sheegtay in iyagu goor horeba ay kasii diyaargaroobeen. Waxay u muuqataa in dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay Iiraan ay kasii baaraandegayeen dagaal kaga imaada dhanka Israa'iil ama Maraykan, labadaasi midkood, taasoo ka dhigan in waxoodii markani ay u diyaarsan yihiin. Dad badan oo Israa'iiliyiin ah ayaa waayey meel difaac oo ay kaga gabadaan duqaymaha Iiraan oo maalintii markaasi lixaad si toosa ugu hoobanaya. Haddaba daawadayaal, maanta waxaa la tilmaamayaa Iiraan in dagaalo culus markani ay ka wado gudaha Tel Aviv, waxaana markani muuqaalada iyo sawiraanta warbaahinadu caalamka ay isticmaalayaan ay muujinayaan sida ay u gubanayso, sidoo kalena nidaamkii markaasi difaaca Israel markaasi uu xumaaday. Gebi ahaanba waa fashil nidaamka difaaca ee Israel ayaa la leeyahay, taasoo ka dhigan burburka soo gaadhay iyo muuqaalada sawiraanta sida ay baahinayaan inay tahay mid maragdoon aha, isla markaana muuqaaladu ay ka maqnaati kacayaan sida dagaalkani loogu kala adkaaday, sida markaasi Iiraan ay guusha weyn uga gaartay dagaalka Israel ay kula jirto. Israel oo keli ah dagaalkan, daawadayaal, kulama jirto, oo waxa ay u qaybinaysaa gantaalada hypersonic-ga markaasi la yidhaahdo dhammaan wadamadan Khaliijka. Waxaan la leeyahay haddii ay ku ekayn lahayd oo keli aha Israel, goor hore ayayba ka takhalusi lahayd. Tan ayaana markani sababaysa in ay caymadaan Israel oo markaasi ay u arkaanba Iiraan inay kaga mashquulsan tahay dhanka wadamada Carbeed. Haddaba daawadayaal, Tel Aviv maanta waa ay gubanaysaa, waxaana la sheegayaa burbur khasaare hantiyeed iyo sidoo kale mid hubeed oo soo gaadhay kadib markii kaydadkii hubka markaasi ay si markaasi sidii hore ka duwan ay u beegsadeen una burburiyeen. Haddaba daawadayaal, Iiraan waa isii laba jibaaraysaa, waxaana moodaa in markani qorshayo aan horey loo arag markani ay ku dhaqaaqayaan oo ay samaynayaan. Waayahay, geesta kale daawadayaal, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku wargeliyey diblomaasiyiinta Iiraan ee caalamka intiisa kale ku kala sugan in ay markaasi wadamada ay joogaan magangeliye ay weydiistaan. Sidoo kale markaasi diblomaasiyiintan Iiraan ee ku sugan dalalka caalamka in markaasi ay dhankiisa ay ka caawiyaan, isaga ayaa laga caawinayaa Trump sidii loo dhisi lahaa Iiraan cusub oo ka duwan tan maanta jirta ama markaasi la dagaalamaysa iyaga dagaal kala dhexeeya. Trump waxa uu sheegay in Iiraan ay tahay dal leh kartiyo iyo mustaqbal weyn, islamarkaana Maraykanku uu doonayo in la dhiso hoggaan cusub oo dalka u horseeda mustaqbalka xasiloon, mustaqbal ka xasiloon.
Kan haatan jira. Trump kolba waa u gebi dhaclaynayaa, waxaana moodaa inuu kolba meel isku sii daynayo. Kolba wadan ayuu ka codsanayaa in laga taageero dagaalka Iiraan, sidii loo soo afjari lahaa, sida markaasi looga guulaysan lahaa. Markana diblomaasiyiintii Iiraan ayaa waxau ka codsanayaa in ay kala shaqeeyaan sidii Iiraan cusub loo dhisi lahaa, sidoo kalena Iiraanta maanta jirta loo mijaxaabin lahaa, meeshana markaasi looga saari lahaa. Haddaba daawadayaal, Trump markani waxa u muuqdaa inuu yahay mid hashkadaynaya, mid ka welwelsan qaabka markaasi isaga uu dagaalkani u wajahayo, sidoo kale in dagaalkan uu yahay mid dhaqaalo badan iyo kharash badan markani uu kaga baxay, taasoo ka dhigan kharashka ugu badnaa markani inuu ku bixiyey dagaalka Iiraan iyo sidii loo soo afjar lahaa. Geesta kale daawadayaal, warbixin ay soo saartay Macadka Istaraatiijiyadda iyo Xiriirka Caalamigaha ee markii magacooda lasoo gaabiyay loo yaqaano CSIS ayaa muujinaysa in dagaalka u dhexeeya Maraykan Israel ee ka dhanka Iiraan uu ku kacay qiyaastii lacag ama dhaqaale dhan 3.7 bilyan oo markaasi doolarka Maraykanka ah 100kii saac ee ugu horreeyey, taas oo u dhiganta ku dhowaad 1 bilyan maalin kasta. Waa dhaqaalihii iyo lacagtii ugu badnayd ee markani Maraykanka kaga baxday, waana mid aan ku talagal ahayn oo markii hore Trump uusan kusii talagelayn. Warbixinta macadkani waxa ay sheegtay in wax ka yar 200 oo milyan ay yihiin kharashaad howlgal oo horey ugu jiray miisaaniyadda waaxda difaaca ee Maraykanka, halka 3.54 bilyan ay u baahan doonto lacag dheeraad ah oo Kongareeska laga saxiixo, laga ansixiyo. Kharashaadka dagaalka ayaa laga filayaa in ay sii kordhaan, maadaama Maraykanku u baahan doono in uu bedelo gantaalada difaaca iyo kuwa weerarka ee la waayey, oo ay ku jiraan saddex diyaaradood oo nooca loo yaqaana F-15-ka ah oo markaasi la sheegay in laga soo riday gobolka. Dagaalka ayaa sidoo kale saameeyey suuqyada shidaalka ilaa maaliyadda, iyadoo oo dulsaarka muddo 10 sana waaxda canshuuraha uu ka sare maray 4%, 4%. Dhinaca kalena uu kordhayo qiimaha saliidda iyo gaaska, cabsina laga muujiyey kororka sicir bararka ee caalamka. Haddaba qiyaasaha suuqa ayaa muujinaya in rajada sicir bararka 5ta sano ee soo socota ay kor u kici karto 2.55%, halka ay ahayd 2.46% iyo markaasi 6 toddobaadkii hore. Haddaba daawadayaal, in saliiddii iyo socodkii shidaalka ee caalamka oo marinka Hormus markaasi ay mari jireen la xiro oo gacanta markaasi ay ku hayaan Iiraan, sidii ay rabaanna ay ka yeeli karaan, waxay ka dhigan tahay in Iiraan wax walba iyagu markaasi ay curyaaminayaan, taasoo ka dhigan in Maraykanka laftigiisa dhaqaalihiisa ay saamayn ballaadhan markani ay ku yeelanayso. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay qiimaha foostada shidaalka ah, qiimaha ayaa gaari doona foostada shidaalka ah $150. Waa farqi aad uga duwan qiimihii hore. Tan ayaa ka dhigan in Maraykanku uu dareemayo mid markaasi cadaadis dhaqaale iyo sidoo kale saameyn kale oo dagaalkani uu ku yeeshay. Dagaalkana kowma joogo oo Iiraan waxay leeyihiin: annagu waxaanu nahay dal military, dal ma nihin annagu markaasi si fudud looga takhalusi karo. Iyaga oo weliba xoogga aan saaraynin Maraykan iyo Israa'iile, hubkoodii ugu badnaa markani ku khasaarinaya wadamada Khaliijka iyo sidoo kale danaha ka yaala Maraykanka. Haddaba daawadayaal, xaalku waa uu sii cuslaanayaa oo marba waxyaabo cusub iyo warar cusub ayaa soo baxaya. Iiraanna maba moodidba inay yihiin kuwa hogaankooda ugu sarreeyey iyo taliyaal sarsare oo ilaalada kacaanka laga laayay. Waxa ayna leeyihiin haddii boqolaal ama malaayiinna laga laayo, kuwo kale oo kuwaasi bedela ayaanu u sii carbinay oo markana iyaga diyaarsan, islamarkaana maanta bedelaya jiilka maanta jooga. Taas ayaa ka dhigan in Iiraan ay ka mid tahay wadamada ugu awooda badan marka la fiiriyo Bariga Dhexe. Haddaba daawadayaal, dagaalka Bariga Dhexe wejiyo kale ayuu sii yeelanayaa marba mar ka dambaysa, marxaladdu waa ayse sii bedelaysaa.
Wadamadii Khaliijka waa isku laabteen oo iyaga ayaa dib iskula hadlaya, waxayna ka fiirsanayaan xiriirka ganacsi ee Maraykanka iyo xulufadiisa ay la leeyihiin, cidda markaasi ugu dhex jirta ee markani usoo dhex raacaysa, sidoo kalena beegsanaysa ee ilahooda dhaqaale ee muhiimka, airportyadii, xarumihii dowladda, xarumihii dadka rayidka loogu adeegayay, ee warshadihii sifaynta ugu waaweynaa ee saliidda. Marka la fiiriyo ma aha wax sahlan dabcan, waana mid u baahan in dib looga fiirsado. Haddaba dib ayay iskagu fiirsan doonaan dabcan, waxa ay go'aansan doonaan waa mid laga wada warsugayo, sidoo kalena inay go'aan geesinimo leh ay gaaraan iyo inay noqon doonaan kuwo fashilmo oo iyaga markaasi usii hogaansama ama markaasi sii daba fadhiya ee markaasi guumaystahan waa ay soo kala bixi doontaa saacadaha inagu soo aadan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa muuqaalkan, daawadayaal. Wixii ka soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad ku daawan doontaan idamkeeba. Muuqaalka noo la garaya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadin. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.